Waqtigii Cabdi Iley uu joogay waa la shaaciyey.
Haye.
Sidan oo kale isagoo caagada inta ku jiro ha shidaalaysata uu leeyahay oo la dhidhiiqinayo unbuu jiray.
Waagu labana ma cambuleys.
Ha cambulaystaashaas tahay. Taftan baa shidaalka loo dhidhiiqinayay.
Waad.
Ninba taagtii wuu dhuranayay. Reer ag degan maalinaan u tegey. Wiil ka mid a dhallinyaradii aan meesha kula kulmay wuxuu igu yidhi gaari baan ku shubtay anigu kula hadlay oo gaarigii uu goosan waayaba shidaalkii bil unuuna iidahay.
Haye. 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 Marka waa baal tayo leh iyo muuqataa inuu yahay.
Tayuu leeyahay meehe waxba laguma darin, waa sugu dhashay.
Haye. Haye.
Booyaduhu iyagoo uun mudlan bay maraan uun, kolkii la taabtana gowgow bay dhahaan, booyad buuxda weeye. Waa la dhuraa uun habeen iyo maalin. Booyadun baa tegaysa federaal taarikadii wadato oo deegaankuuna la hadli karin. Waxay sii qaadiya waxay soo qaadaysa iyaga shaqadooda ma aha. Ta kale uma wuxuu keenay lacag 150 milyan ah. Wuxuu yidhi waa ribixii faa'iidadii shidaalkiina ka soo baxday, magdhow baana laydin siinayaa dadkii deegaanka deganaa Dhoobweyn iyo Ceelogaadeen iyo Shilaabe, dadkii deganaa dadkii ay wax ka baxeen ku tifatifeeyo gaadhsiiye.
Haye. Haye.
Waa la isku sawiro madaxweynaha deegaanka iyo isaga intay sawir hareeraha kala istaageen baa sawir loogu galay.
Waad.
Maalintuu noqday baa ugu dambeysay Abiya isna wuu meeluu ku riday hadba garo.
Oo marka intan uu keenay Abiy ma ogeyn miya? Ileen dowladdu ku socon ninkane.
Hoos ka sii baa la yidhi, shaaci lama dhihin. Ta kale waa faa'iide faa'iide dhihi lama dhihine, federaalkan idinka keenay baa la yidhi. Madmadowga, cadcadaan la'aanta, ishoosmarinta, 50% baad leedihiin, 25% baad leedihiin, 5% baad leedihiin. Intaba iyagaan ka maqalnay, aan ka maqalle waxa aanu 50% ka yeelan ama aanu 5% ka yeelan ama 25% aan ka yeelan, kii la yidhaahdaba dadkani waa dad ogole, aanu intaa ka yeelanayno, bal dood aanu ka keenna inta aanu yeelanayno ama aanan ka keenin imisu ah kolkiisii hore. Dadkeena iyo aqoon-yahankeena iyo dowladdeena deegaankana waxaa loogu sheekeeyaa shidaal baa ciyaar ciyaarta lagu soo saari karaa, waxaan baa la dhihi shidaalka haddii la soo saari waan ogaan lahayn baa la dhihi, warshad lagu sifeeyo u baahan yahay. Anigani waxaan u haystay bad in lagu neefiyo mooyeene inaan ciyaar ciyaar lagu dhuran karin.
Maxaad ogaatay hadda marka?
Waxaan ogaaday inuu hadda sidan ku dhuranayaaba ku shaqaynayo. Wuxuu yidhi waxaan ka kaaftoonnay 344 milyan oo litir oo dibadda nooga imaan jirtay yaanu kaga kaaftoonnay Ogaden gas oil.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo hadduu eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa Itoobiya ayaa ku faantay shidaalka ama gaaska deegaanka Soomaalida, iyadoo sheegtay inay ka kaaftoontay shidaalkii ay waddamada kale ee caalamka ka keensan jirtay ama ay ka qaadan jirtay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sida ay uga hadashay ama arrintani ay ku timid baan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan oo arrintan falanqayn doona, waxna aan ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Dhowaan waa kii la dhagax dhigay aan leehda ama xarigga laga jaray, xarig jar baan malinaya. Muxuu ahaa?
Dhagax dhig iyo xariijar isku jira.
Warshadda sifaynta ceelkii ceelkii waa Kaalub soomahin.
Shaacin bay ahayd.
Itoobiya marka waxay muddaa hadda inay ku faanayso shidaalka deegaanka Soomaalida ama gaaska. Bal soo dhawow oo waxaa see arrintan ay ku timid? Miyay dhuuqdaan bahasha?
Aan kor ka soo bilaabo shidaalka. Shidaalka wax badan oo iska bedelay ma jiraan.
Haye.
Waqtigii Cabdi Iley uu joogay waa la shaaciyey.
Haye.
Sidan oo kale isagoo caagada inta ku jiro ha shidaalaysata uu leeyahay oo la dhidhiiqinayo unbuu jiray.
Waagu labana ma cambuleys.
Ha cambulaystaashaas tahay. Taftan baa shidaalka loo dhidhiiqinayay.
Waad.
Ninba taagtii wuu dhuranayay.
Cabdi baa waxaa la yidhi lacagtan faraha badan ee ninkii taageeraba uu ku harqiyo xagguu ka keenay?
Mhm. Hay.
Waxaa jirta xog soo baxday oo shidaalka iyo isaga iyo niman Tigree ah yaa ku heshiiyo wada gata.
Mhm.
Xogtaasina xogta suuqa yay ahayd, lacagaha meelaha uu ka keeno ee la qiyaasayay.
Hay. Mhm.
Shidaalku inuu shaqeeyey yaraaya iyo badnaayaaba Cabdi oo caagad ku wataynu aragnay.
Mhm. Hay.
Midkan ay dahartuu dhahaan ee ku yaalla Elalana, reer ag degan maalinaan u tegey, wiil ka mida dhallinyaradii aan meesha kula kulmay wuxuu igu yidhi gaadhi baan ku shubtay anigu kula hadlay oo gaadhigii uu goosan waayaba shidaalkii bil unuuna iidahay
Mhm. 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 Hay. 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 Marka waa baal tayo leh yay u muuqataa inuu yahay.
tayuu leeyahay meehe waxba laguma darin waa sugu dhashay.
Hay. Hay.
Caagad madow buu iga tusay wax waa kan buu yidhi.
Mhm. Hay.
Shidaalkuna dabcan warshad baa karkariso oo dhowr qaybood iyo u kala baxaa markii dee cadaadis iyo pressure lagu sameeyo sifayntiisa waxaa la leeyahay.
Mhm. Mhm. What?
Warshadaas marka in waxay ka dhigaysaa super, in waxay ka dhigaysaa diesel, in waxay ka dhigaysaa kerosene kan oo maxaan ku dhahay cadkaas cadka ah.
Mhm.
Qaar diyaaradaha isticmaalaya, qaar gawaarida yaryar baa isticmaalaya, qaarna gawaarida taraaga ee waaweyn yaa isticmaalaya, warshadaha qaar isticmaalaya, waa qaarba waa nooc.
Mhm.
Intaa oo noocbana shidaalka marxaladaha processingka la sameynayo ku kala noqdaa.
Mhm.
Si kastaba ha ahaatee Abiy intii uu joogay iyo intii ka horreysayba shaqadu sidan bay u socotay.
What?
Bareesharka saaran ee siyaasadeed ee Abiye karkarinaya unbuu kulaylka iskaga yardaminaya shaacintii waaga dhawey.
Mhm.
Waayo dhagax dhig maahayna wax cusub oo dhagax dhigaya ma jirin, xadhig jar maahayna wax dhammaaday muuna ina tusin.
Mhm.
Haanta weyne dabadiisa taallay xilligii Cabdiilay sidaan bay u taallay. Shidaalka la dhibqinaya ee meelaha la dhigayo sidaan baa loo dhibqinayay. Maxaa iska dadka degan Birqod iyo Qabri Dahar iyo wadadan dheer booyaduhu iyagoo uun mudlan bay maraan uun.
Mhm.
Kolkii la taabtana gowgow bay dhahaan, booyad buuxda weeye. Waa la dhuraa uun habeen iyo maalin. Booyadun baa tegaysa federaal taarikadii wadato oo deegaankuuna la hadli karin. Waxay sii qaadiya waxay soo qaadaysa iyaga shaqadooda ma aha, waayo waa heer federaal. Dadka meesha jooga Soomaaliya kuma jirto wax. Marka hadda Soomaalidan kacday cusub oo jiray oo maxaan ku dhahay gaaska ku cusub ma jiro oo aan ka ahayn inuu Abiye sawir ku galay.
What?
Sawirkan wuxuu ka lahaa maadaama dhaamkii Afrika ugu weynaa uu xadhig furay, maadaama oo deyma uu rabo, maadaama oo wadankii uu musallafay, maadaama oo dagaaladii galbeedka iyo axmaaradii iyo wixii ay ku soo kaceen iskaga fujin uu bareesharka iskaga fujinayay unbay ahayd.
Mhm. Mhm. What?
Ee shidaalka haddii la dhuri jirayna wax ka badan hadda sidii hore looma dhuro. 2022kii 23kii midkood baxay, 23kiina baan jeclahay waqti ay wasaaradda macdanta iyo tamartu sheegtay in ay ka kaaftoontay shidaalkii dibadda laga keeni jiray
Mhm. Hay.
oo ay maxaan ku dhahay isticmaalayso gaaska ee ka soo baxa Ogaden oil gas.
What?
Maalinta ay sheegtay baa ninkii ugu dambeysay meel jaan iyo cirib u dhigay.
Okay, ma kii sheegay?
Kii sheegay wasaaradda inuu agaasimo ka ahaan jeclahay.
Waa maxaa helay?
Waa laga qaaday xilkii, la eriyaa sheeg ku yidhi baa la yidhi wax waaba la cunayaaye dadkii lahaana ma oge yaa sheeg ku yidhi baa la yidhi.
Markaas sir buu qarciyey.
Sir buu qarxiyey, arrin la isku ogaa ma ahayn.
Hey. What?
Ninkii la odhan jiray aan jeclay inuu wasaaradda macdanta isaguna ahaa Takala Umma, inuu Orom ahaa aan u malaynayo, Orom buu ahaa.
Mhm. Mhm.
Takala Umma wuxuu keenay lacag 150 milyan ah.
Mhm.
Wuxuu yidhi waa ribixii faa'iidadii shidaalkiina ka soo baxday, magdhow baana laydin siinayaa dadkii deegaanka deganaa Dhoobweyn iyo Ceelogaadeen iyo Shilaabe dadkii deganaa dadkii ay wax ka baxeen ku tifatifeeyo gaadhsiiye.
Hey. Mhm. Hey.
Waa la isku sawiro madaxweynaha deegaanka iyo isaga intay sawir hareeraha kala istaageen baa sawir lagu galay.
What?
Maalintuu noqday baa ugu dambeysay Abiya isna wuu meeluu ku riday hadba garo.
Oo marka intan uu keenay Abiy ma ogeyn miya? Ileen dowladdu ku socon ninkane.
Hoos ka sii baa la yidhi, shaaci lama dhihin.
Eh.
Ta kale waa faa'iide faa'iide dhihi lama dhihine, federaalkan idinka keenay baa la yidhi.
Eh.
Adigu garo oo waxa keliya lagu maagi karaa waa maxaad u sheegtay.
Hey.
Intii dowlad deegaanku intay wax qaybqaybisa waxaan u malaynaya inuu yahay dhowr milyan la geeyey Haar Cad oo dadkii lagu sawiray yaa adoo haddana sidii la dhihi jiray la dhahay hoos kasi iyo maxay iyo maxay dadkii waa lagu tifatifeeyey waxba lama siinin iyo wax kastaba hafaryo fara badan baa meesha ka dhacday.
Mm. Mm. Mm.
150 milyan haddii Shilaabiya baashi la geyn lahaa qoys walba 1 milyan baa gaadhi lahaa. Waayo dadka ay hadda matalan wax ka noqdeen liistada dadka dhintay waxaan u malaynayaa meelaha 1000 ku dhowaad weeye. Haddii kunkaas marka loo qaybin lahaa waa 150 milyane, dee waxbaa gaari lahaa dadkii waxaysan qoys kasta. Tii qoysaskii lama gaadhsiinin. Si kastaba ha ahaatee Etoobiya Shidaalka inay sheegto sirtay qarin laadahay wayna dhuuqdaa wuuna ka soo fafakanayaa, wayna dhuuqdaa wuuna ka soo fafakanayaa.
Mm. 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 What?
Inta aan ka ognahayna hal ruux oo shaqaale oo Soomaaliya kuma jiro.
Mm.
Yacni Ethiopia tusaale wadankii bay haysata hadda, soo wadankii ma haysato.
Mm.
In laga xoreeyo oo qori la qaato waa weji la geray.
Mm.
Inay wadankaana haysato laguna wada noolaado wixii maxaan ku dhahayay ama mucaarad iyo axsaab iyo hawshaana la watana waa weji kale.
Mm. Mm.
Laakiin shidaalkii haddii iyadoo wadankii haysata ay soo saarto oo dee wadankii ka korreeyey bay dhirtiisii iyo hawadiisii iyo cirkiisii iyo dhulkiisii iyo biyihiisii iyo macdantiisii wixiisii dhan bay haystaa.
Mm. Mm.
Shidaalku waa qayb ka mid a, haba soo saarto oo wadankii awood bay ku haysataa, cidnaba kalama tashanayso.
What?
Laakiin madmadowga, cadcadaan la'aanta, ishoosmarinta, 50% baad leedihiin, 25% baad leedihiin, 5% baad leedihiin. Intaba iyagaan ka maqalnay, aan ka maqalle waxa aanu 50% ka yeelan ama aanu 5% ka yeelan ama 25% aan ka yeelan, kii la yidhaahdaba dadkani waa dad ogole, aanu intaa ka yeelanayno, bal dood aanu ka keenna inta aanu yeelanayno ama aanan ka keenin. Imisuu ahaa kolkiisii hore? Kolkii hore imisuu ahaa? Meesha maxaa ka soo baxa? War balkaashiyeerada intaad Soomaali ka dhigtaan ha yidhahdaan 10 foostaa baxay, 10-kaa foosta imisaan ku leeyahay? 5 baad ku leedahay, okay. 25 baad ku leedahay, okay. 50 baad ku leedahay, kaba sii fiican. Laakiin waxa guud yaa lagu ogolay maxaa marka lagaaga sheegi?
Mm. Ma
Maxaa 100% baad leedahay lagaaga sheegi? 5% baad leedahay maxaa lagaaga sheegi?
laakiin madaxweynaha deegaanka wakiil lahaa boqolkiiba markii labadii loo qaybiyo 50% innagaa leh, 50-ka kaleete xagga federaalka aadayna waxba inagaga soo noqonaya, waa kii lahaa.
Boqolkiiba horta 75, 70%, 60% shirkadaaba la iska daa.
Mm. Ya.
60% shirkaddaa la iska daa.
Ay, maxaa soo hadhay?
40-ka soo hadhay boqolley ka dhig.
Mm. Ay.
40-kii soo hadhay boqolley aan ka dhigon 50% qaato, waa sax, 50 kalena aan Ethiopia la yeesho.
Mm.
Imisuu ahaa horta kolkii hore?
Maxaa imise ahaa?
Waxa dhani isha maxaa ka soo booda yaa og. Adiga waxaan ku idhi niyahow saamiga uu warbaahintayda TV-gaygu soo saaro 25% baad leedahay.
Mm. Mm. Ay.
Kumaana sheegin inta uu soo saaro.
What?
Ma 1000 buu soo saaraa mise 10,000 buu soo saaraa mise 2,000 buu soo saaraa? Kumaana sheegin.
Mm.
Maxay kuu tari marka 50%-ka aan ku idhi? Waxba kuuma tarayso. Waa waxyaabaha raggu isugu dhintaan, la soco.
Mm.
Xisaab xumada, xisaab xumada.
Ethiopia marka waxaan isku fahmi leenahay war waxa meesha ka soo baxa noo sheega.
War waxaan isla ogaano, war kaashiirada Soomaali ha noqdaan, war maareeyayaasha Soomaali ha noqdaan, war shaqaalaha kaasku Soomaali ha noqdaan, war muruqmaalku Soomaali ha noqdaan, war deegaanka dhibtiisii iyo qashinkiisii un baanu dheefsannay oo Ilaahay nagala maarmi waayo, juqraafiyan uu noo dhex yaallaaye.
Mhm.
Niman yahow, waxaas rag laguma daye, yaa lanagu dayin waxaas.
Mhm. Ma madaxaas waxaa la dhahaa dad Soomaali ah hadlay oo yidhi waan ka shaqeynaa meesha, say waxu jireen.
Kee ka shaqeyn? Xagee ka shaqeeya?
Dhowr ruux oo Soomaali ah hadlay oo yidhi waanu ka shaqeynaa meesha ceelasha.
Wareegga koobaad waa ciidan Etoobiyaan ah, Oromo u badan.
Mhm. Mhm.
Wareegga labaad waa ciidan Etoobiyaan oo Oromo u badan.
Mhm.
Wareegga saddexaad waa ciidan Soomaaliyeed oo New Police.
Hey.
Ciidankaa Soomaalida New Police-ka ah ee xoolaha iyo markay soo galaan kadib u raga weeyaan ariga raguna ku dhah meel shilan waa la dhex daqaayo, waa xidh keentahay.
Mm. Mm. Hey. Ha.
Kuwaasaan malaynaya kuwa shaqaalaha.
Dad caadi ah hadlay.
Dadka caadi oon ciidan ahayn baa hadlay soo maa, way iska hadleen.
Mm. Wax Soomaali oo ka dhex shaqeeya ma jira, jooga miya jira miya?
Maynaan arag oo maynaan maqal oo dowladi nooma sheegin oo ruux nooma.
Mm.
Dadku way sida yaqaanaan, waa ree hebel, ree hebel, reerka wiilkoodii gaas ka shaqeeya miyuu isqarin lahaa? Xogtu wayna soo gaari lahayd. Ruuxun baa salkeeda ogaan lahaa inay baashu sidan u dhismaysee. Ruuxuun yaa ogaan lahaa dadka ag degan ee neeqaacu ku baxa ee ka dhinta dadku ee waxaa jira hadda matalan dadku indhuhu buluug bay noqonayaan.
Mm. Mhm.
Deegaankan hadda matalan Jeexdin iyo Elali iyo ilaa iyo Sariir iyo Sardaale, dhulkaas oo dhan dadku indhuhu buluug bay noqonayaan.
Mm. Mm. Mm.
Wuu dhiman ruux in yar kolka jooga, xooluhu sanka bay dhiig ka sii daynayaan, waa dhimanayaan.
Hey.
Dadkii wuxuu dhalayaa ciyaal naafuu dhalaya, ciyaal meydaa dhalanaya. Tira ku dhowaad dhowr sano intii hadda matalan qaac saarista iyo waxna aad u badatay, dhowr sano dadkii waxba mayna dhalin wax quman oo dad quman oo tabar galay lama dhalin. Waxaasina wax dhaca weeye oo meelaha sumanka noocaasa lagu sii daayo wax aalaaba ka dhaca weeye. Dadkii dhulka bannaan bay ka cabaan, suntiina dhulka korkiisa ma aasayn, xataa dhulka korkiisa ay dhigaysaan. Roobaadiyo biyihii buu qaadi, meesha godan bay biyuhu isugu tagaan, suntiin bay dadkii cabayaan, la go oo la madhay.
Magdhow lama hayo, shaqaale lama hayo, qadar baa laga saaraa, carabaha o dhan baa shidaal saara. Sunta qaab loo xakameeyaa jirta iyo qaab loo tirakoobo.
Mhm.
Wadankan haddii deegaanka Soomaalida ciidankiisa iyo nabad sugidiisa iyo wixigiisa ay waxa ka shaqaynayaan, miyaa sunta dadka loo daadin lahaa? Soomayna dhaheen war naga aasa un, ama iyagoo laga cabsanaya solomsa. Wadan cidla ah, weliba ceelashu intan un ma ah, cagaar weynaa ku jira oo Doola ah, hila quraan oo ta ugu badan oo ku taala, maxaa ku dhahay, Liibaan iyo Afdheer kale goyskooda yaa iyaduna jirta.
Mm.
Waxaa jira, maxaa ku dhahayay, Shabeelle iyo meeshay qoraxa iska galaan oo Cuna Dheer ama Elel leh meesha la dhahaa, iyaduna dhowr ceel ah. Kaalub oo tan hadda jeexdin ah ee weyn yaa jirta.
Mhm.
Inta obollo ood garanayso oo intii la gaadhay markii halla maale la is yidhi ayoo lif kala tuurtay oo bir un lagu alxamay oo dhuunta jooga bahalkii yaa iyaduna jirta, oo Jigjigaba hebel u jirta
Waata.
oo wixii jeenihii waagii lagu qaqabtay.
Mm.
Wadanku waa wada shidaal.
Waata.
Wadanku irsaaqad kaloo fara badan ma laha.
Mm.
Wadan saxara xigeena wey, saad u aragtay de galbeedka markii laga yimaado hadda wixii Mayo iyo Erar iyo ilaa Baabil iyo wixii ka soo rogan, wadan dhanaa qallalan wey. Wadan waxaa weeye dhanaan waad aragtay in qoraxda halkan la keenaad moodi markaad joogto. Wadankan marka qallalan, wadanku laba midin buu Ilaahay ka dhigaa: wadan cirku u furan yahay oo Ilaahay cirka ku waxeeyey oo wax beera iyo barwaaqo iyo leh inuu noqdo, wadan qallalan oo macdan iyo shidaal ku jiro, siiba shidaal inuu noqdo.
Mhm. Mhm.
Dadkan marka wixii lagu horumarin lahaa waa shidaalka.
Waata.
Beera uma soo baxaan, xoolo badan ma laha dadku. Gaajadan laysay dadka, shidaalkoodii baa wixii ah.
Mm.
Shidaalkaasa marka magaalooyin loogu dhisi lahaa, mushahar loogu wada qori lahaa, dhulka lagu wada qurxin lahaa, caafimaad iyo wax tayare loo samayn lahaa, ruuxii xanuunsado caafimaadkiisa lala socon lahaa, sida Carabuhu u nool yihiin oo kale yaa loo noolaan lahaa. Tiibaa marka Etoobiya aan ka suuroobayninoo suntiina aan daadiyo, nacfigiina aan warshadaha ku waxeey ahayd. Hadda marka wasaaradda macdan.
Waata. Wasaaradda waan u iman doonaaye.
Aha.
Itoobiya meeshii waa dhul Soomaaliyeed.
Mhm.
Waxaana waa macdintii deegaanka uu iska lahaa weeye.
Mhm.
Ama khayraadka deegaanka weeye.
Mhm.
In loo diido dadka Soomaalida meesha inay ka shaqeeyaan,
Mhm.
Itoobiya qorshahay ka leedahay muxuu yahay? Ileen wax la isku dili karo waxyaabaha oo dhibaatooyinka iyo khilaafaadku iyo maaragtay
Dadku isugu go'aan ka abuurmaan.
dagaaladu ay ka abuurmaan wey, ay ka dhashaan. Qorshaha Itoobiya ay ka leedahay marka dadkay ku tijaabinaysaa inay eegto say yihiin iyo say uga falceliyaan arrintan.
Etoobiya waktigii hore gumaysiga qoladii TPLF faraha kulada Tigray ay meesha joogeen iyo dhaqankani hirgalay in dadka Soomaalida laga fogeeyo, bale waxaa la samayn jiray neefka adhiga ee meesha soo gaara waa la dili jiray iyo neefka geela.
Mhm. Hay. Mm. What?
Lafaha dadka iyo geela waxa ismay kaaluu buu galay, lagama daba hadli jiray, waa laga hadhi jiray.
Mm.
Si kastaba ha ahaatee, inay dadka sidaa ku xakamayn karto, ay ku cunaqabateyn karto, ay ku hayn karto yay u haysataa taa, laakiin lama samayn karo.
Hay.
Soomaalida marka waxa loogu diiday waa la aaminsanayn, lama aaminsana.
Mm.
Nin aaminsan oo intuu Soomaali meeshaa ka dhigo oo xisaabtay ogaanayaan oo waxbaan la masuuqi karaynin.
Mm.
Kow, ceelka iyo ilmada laga galay iyo siduu u yaali iyo meeshuu ka dhow yahay iyo ileen kal dareen galay weli lama heshiinin. Waxaa laysu haystaa tooriye tabar baa laysu laaya, lama heshiinin.
Mhm. Mhm.
Iyadoo aan la heshiinin waxay ka waxaysan yihiin xero ciidan mo cadowgaagii baa tusi oo jidadkiisa iyo dhufayskiisa tusaysa. Meeshan marka waa xero ciidan, xero ciidan ahaan baa loo ilaalinayaa. Soomaaliduna waa cadowgii la iska ilaalinayay, waa shacabkii la iska ilaalinayay.
Mm.
Xerada ciidanka marka cadowgaa laga ilaalin oo shacabkaa laga ilaalin oo nin kastoo inuu soo gala aadan ogeyn baa la ogolayn baa laga ilaalinayaa.
What?
Etoobiya marka waxay rabtaa inay sidaa ku shaqaysato, muddo badan ay ku shaqaysanaysa tiraka hadda dhowr sano. Waqtigii Cabdi laga soo rogay waa hadda 8 sano mise 9 sano ku dhowaad. Waqtigaas 18-kii yay ahayd saan jeclahay ilaa iyo hadda iyo waqtigii kasii horreysayba shidaalka waa la dhuuqaa waana la dhurtaa.
Mhm. Mm.
Dadkeena iyo aqoon-yahankeena iyo dowladdeena deegaankana waxaa loogu sheekeeyaa shidaal baa ciyaar ciyaarta lagu soo saari karaa, waxaan baa la dhihi shidaalka haddii lasoo saari waan ogaan lahayn baa la dhihi, warshad lagu sifeeyo u baahan yahay. Anigani waxaan u haystay bad in lagu neefiyo mooyeene inaan ciyaar ciyaar lagu dhuran karin.
Maxaad ogaatay hadda marka?
Waxaan ogaaday inuu hadda sidaan ku dhuranayaaba ku shaqaynayo.
Waata, maxaad hadda lahayd marka wasaaradda macdanta maxaad lahayd?
Wasaaraddan macdanta.
Macdan kale ma jirta, ila macdantu waa deegaanka un
Macdan kale ma jirta, laakiin wasaaradda waxaa la dhahaa wasaaradda tamarta iyo shidaalka.
Hay.
Macdan kama wado, tamarta iyo shidaalka yaa la dhahaa.
Hay. Hay.
Tamarta iyo shidaalka ninka agaasimaha guud oo waxaa la dhahaa Dr.
Mm.
Desta.
Waata.
Desta war buu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan ka kaaftoonnay 344 milyan oo litir oo dibadda nooga imaan jirtay yaanu kaga kaaftoonnay Ogaden gas oil oo uu naga kaafiyey.
Mm. Mm. Hay.
Warshadaha waaweyn ee Ethiopia waxay ku shaqayn jireen buu yidhi shidaal dibadda laga keenay, laakiin maanta waxay ku shaqeeyaan shidaalka Ogaden gas oil.
Mm.
Bal hadda ogow, innagana percentage-kii weli kolka la soo saaraan sugi doonaa 10 sano kadib ama 5 sano kadib yaan sugaynaa.
What? Mm.
Iyaguna waxayba leeyihiin wixii dibadda ahaa baan kaga kaaftoonnay. Waayo hal warshadii deegaankeena kuma taalee, warshaduhu yaa u shaqeeyaan, maxay qabtaan warshadaha shidaalka nagii uu galay uu sheegayo agaasimuhu? Ile nin fudud mee, waa agaasimo wasaarad heer federaala tamarta iyo shidaalka weeye.
Mhm. Mm.
Macdanta waagii hore ku jiri jirta waa laga saaray, waayo macdan Oromiyaa leh, isku xeer ma noqonaysa marka.
Mhm.
Macdanta khayraadka soo baxa waxaa wada maamuli baa la yidhi deegaanka iyo federaalka.
Mhm.
Deegaanka macdanta laga helay shidaalka, laakiin lama dhihin shidaalka deegaanka ayo waxaa wada maamuli federaalka, lama dhihin. Federaalka uu khaas yahay mar hadduu federaal.
Maxaa kala duwan marka?
Waxaa kala duwan kana deegaanka Soomaalida keliya ah leh,
Mm.
kaa macdantana Oromiya leh iyo Sidaamo iyo
Haahe, waxaan ka wadaa okay. Marka dee kii Oromia, wixii Oromia khayraadkeedii.
dastuurka uu furay Abiye ee uu furay baal furay wuxuu ka bedelay wasaaradda macdanta tamarta iyo shidaalka ahayd, macdantii buu ka saaray.
Mhm. Mhm. Hay. Mm.
Waxaa marka laga dhigay wasaaradda macdanta keligeed. Wasaaradda macdanta keligeedahana waxay khusaysaa deegaanada macdanta ku jirto. Deegaanka Soomaalidu ka mid maaha, meelo mercury iyo wax ku jiraan baa jira oo galbeedka mayo ah, deegaanka Soomaalida ka mid maaha. Marka Soomaalida keligeed yaa xeerkii Xayla Salaase lagu daayay. Warqad qoran oo Xayla Salaase uu sameeyey waxaa jirtay ahayd shidaalka iyo macdanta waxaa maamulaya dowladda federaalka ah.
Mhm. What?
Tii xeerkii intuu ka daba tegay Abiye yuu macdanta waxaa maamulaya dowladda federaalka ah iyo dowlad deegaanka Oromada inay wax u go'ay ayuu rabaa.
Mm.
Shidaalkii lagama saarin marka, shidaalkii lagama saarin.
Mm.
Warqado maalin dhaweyd waxaan arkayay la shaambadeeyey oo ay ku qoran tahay 50% ilaahay dee dadka Soomaalida leeyahay.
Mm. Maxay yahay marka warqadahaas?
Warqadahaas wasaaradda macdanta mayna tamartu mayna soo gelinin, wasiirkeeda muna soo gelinin, agaasimuhu ma soo gelinin, madax ma soo gelinin, wasiirada ka soo jeeda dowladda deegaanka ee federaalku matale ee maaliyadda haysta ee maxayga haysta mayna soo gelinin, xisbiga BB meesheeda lama soo gelin, Abiy meeshiisii muna soo gelinin.
Mhm.
Yaa marka maxaa lagu caddayn karaa warbaahinta? Maxaa lagu caddayn karaa warqad shaambadaysan oo faraxbashi lagu qoray? Maadaa qoray misaanaa qoray? Lama garan karo. Caddayn ku buuxda oo ku filan mayna haysanin.
Hey.
Kolka hore inta laga 50% lanaga siiyeyna meesha lagu qorinba waa imise? Kolka hore muxuu soo saaraa? Hadda afar maxaa arkaa 344 milyan oo litri baa laga kaaftoomay. Intaa ha laga kaaftoomo warshadihii baa lagu isticmaalaa, gawaarida maxaa lagu isticmaalaa?
Mhm.
Muxuu soo saaraa? Halkii ilbiriqsi intaasoo kun oo waxbuu soo saarayaabaa mar meel ku arkay.
Mhm.
Waayahaye, cadcadaan la'aanta, isu hoosgelinta, madmadowga iyo xaqiridda, kala dhufsashada iyo isku dhufsashada isba hadduunan maxaa loo qarin bu wax la qariya qurun baa ku yaalla sooma?
Mhm.
Haddii uuna musuq weyn meesha ku jirin maxaa loo qarin? Laba ninoo islaaya haddaad aragtana mid baa ama waxaan meesha jirin keenay ama mid baa wax jiray ka qariya meesha ka tegey.
Mhm. Hey. Hey.
Labada nin isku dhintaay halkaan bay iskaga dhintaan.
Mhm.
Si kastaba ha ahaatee shidaalkeennii waa la isticmaalaa, wuu shaqeeyaa. Itoobiyana waxay ka kaaftoontay markab shidaal wadaa inuu Jabuuti soo istaago, then ay booyada ka soo qaadaan.
Mm. Marka keena dhuuqda hadda marka miyaa?
Booyaduhu iyagoo isku xidhsan oo sanka saa isugu hayo dhaadheer unbay jeexdinaya ka sii socdaan elele.
Mm.
Bal Qabridahar intaad hal saac taagnaato iyana halkaa booyada kaagaga soo bixin weyn oo laba isjiidi, deetana intay yar istaagto kolkay kelaaga marayso bal saa u taabo, ruf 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 buu dhihi, waa indhaha yaryar. Soomaaliya shidaalka naga soo geli muxuu yahay marka? Shidaalka Soomaaliya naga imanaya muxuu yahay marka?
Mhm. What? Mm. Kan hadda marka agaasimaha
Adduunkana adduunkii laysu hoosgelin jiray ma aha.
waan fahnay. Kan hadda maadaama rag hore ay salfatay inay wax sheegeen, xog bixiyeen, kan hadda maxaa isaga laga yeeli doonaa? Ma laga yaabaa in isaga in la eriyo?
Kan waqtigaa waqtiga ka duwan Abiyaa ku faanay.
Mm. Ay.
Shidaalkiina khayaali baa loo malaynayay.
Mm.
Etoobiyaankana way musallafeen, lacag la'aan badan baa jirta.
Mm.
Bangiga adduunku waa kii shalay soo saaray warbixinta ah wadamada macaluusha loogu baabi'i doono loogu go'i doono yuu ka mid yahay. Walow haddana IMto ay tiri lacagtu 7% ee kor u kacaysaa, dhaqaalaha Etoobiya uu kor u kacaya walow ay tiri, haddana World Bankigu wuxuu yidhi Etoobiya waxa weeye macluul baahsan, wadamada nag noqonaya ka mid tahay, maadaama oo dacayaadkaana ay suuqa ugu jiraan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nin dee kolba derbi madaxa ku dhufanayana uu yahay, kufaanistii uu shidaalka ku faanayay inay tani ka kaabayso oo uu sidaa ku yardaayo oo inay dadkii lahaa ka kacaan Iyo inay, maxaan ku dhahay, uu u jima tuurasho sameeyo, jima tuurasho inuu sameeyo inay uga fududaanayso oo aan u maleeyo.
Mhm.
Laakiin waxba kama sharaf badna nimankii hore loo liqay, kamana awood badna.
Aad iyo aad.
Waan maqli doonaa 2 toddobaad isagoo ama xilka si hoose looga qaaday ama waa la dhafooriyey la leeyahay.
Waag aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaas baan ku soo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.